Ururka haweenka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ku baaqay in si nabadgelyo ah loo dhameeyo colaada ka taagan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Isku duwaha ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo maanta wareysi gaara siisay TV-ga caalamiga SBC ayaa waxay ku ammaantay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland inay u taagan tahay difaaca iyo midnimada dowladda Puntland, waxayna baaq u dirtay haweenka ku dhaqan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda inay ka qayb qaataan garab istaagga iyo xoreynta gobollada ka maqan dowladda Puntland.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda ugu sarreysa ee Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa wasiiradda wasaaradda haweenka oo lafdhabar u ah maxaan ku rahda horumarka iyo waxwada qabsiga iyo dadaalka haweenka Puntland ay ugu jiraan horumarka iyo xoreynta dowladda Puntland. Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalaynaa ama annagoo dhan u dadaalaynaa, weligayana haween ahaan aanu ugu dadaali jirnay, saldhigna noo ah xornimada Soomaaliya iyo inaanu helno gabdho Soomaaliyeed oo mid ah iyo calan Soomaaliyeed oo mid ah. Ma rabno ujeeddada aan u dhisannahay ama aan u abaabulannahay ama aan u tababarannahayna ma aha Soomaali in la kala qoqobo iyo in la kala jarjaro. Waxaanu saldhig u nahay midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo soo hoyinta xorriyadda Soomaaliya. Oo aan baaq u dirayaa dhammaan gabdhaha ku nool deegaanka Puntland, aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, xiriiryaha degmada Buurtinle anoo ku hadlaya. 44 tuulo ayaa nagu xeeran haddaan nahay degmada Buurtinle. Gabdhaha degan 44 tuulo baan la hadlaya in ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro in lagu xereeyo gobolada Puntland ka maqan oo ah kala ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ay og yihiin inay naga maqan yihiin oo gacanta ay ugu jiraan dowladda Somaliland. Micnaha annagu dooni mayno dal aanaan lahayn, doonina mayno daldurugsi. Waxaanu annagu ilaashanaynaa dastuurkii Puntland iyo qiyimka iyo sharafta Puntland iyo 98-dii dhismihii aanu ku heshiinay gobol ahaan reer Puntland oo aanu dhisanay. Ma rabno beel naga midi inay naga godo, mana rabno beel dad kale degan yahay inaan ku duulo. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dalka naga maqan inaanu xoraysanaan u taagannahay. Waa inaynu ka wada qayb qaadanaa haddaynu nahay gabdhaha reer Buurtinle, waa inaynu ka wada qayb qaadanaa gurmadka iyo cawimada lagu xoraynayo goboladaas. In aynu maanta aynu nahay dal ballaaran oo aan cidi inta ku soo duusho gumaysan karin, waa inaynu u istaagnaa oo aynu iska kaashanaa oo aynu ka qayb qaadanaa dagaalka. Waa inaynu Laascaano iyo Cayn iyo Sanaag soo xoraynaa, waa xorayn karnaaye.
Dhanka kale waxay baaq u dirtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu dib u soo celiyo gobollada ka maqan dowladda Puntland.
Madaxweynaha Puntland waxaan u dirayaa baaq, waxaanu idinka rabnaa in aad u istaagtaan dagaalka, xoraysaanna gobolada maqan. Puntland goboladeedu waa jiri jireen, waana joogi jireen, mana maqnaan jirin, laakiin muddo dheer hadda waa maqan yihiin. Intaad joogteen iyo in kasii badan bay maqan yihiin. Waxaan doonaynaa inaad dib ugu soo celisaan gacantayada iyo gacantiina iyo gacanta dowladda.
Ugu dambeyntii waxay baaq u dirtay isku duwaha ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu u xaqsooro dhibaatada loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, Puntlandna aysan aqbali doonin in la sii haysto gobollada ka maqan.
Waxaan dowladda Soomaaliya u dirayaa baaq. Annagu haddaanu nahay reer Puntland, waxaa magacayaga la yidhahdaa Saldhigga Nabadda Soomaaliya baana la yidhahdaa magacayga. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan leenahay annagu cidna ma aanaan gardaraysan, waa nala ku soo duulay, waa nala laayay caruurtii iyo waxaa nala ka laayay maxastii, waxaana laayayna waa Somaliland odhanaya, waa xukuumadda Muuse Biixi iyo xabsi iyo xarig. Mana u dulqaadan doona madaxweyne Farmaajo. Waxa weeye waa inaad dadka u kala xaqsoortaa gobolada Puntland ka maqan. Annagu cidna ka yeeli mayno inay gacan kale ku jiraan, gacanteeda kusoo noqonayaan, waana ku dhimanayna, waana ku dagaalamayna.
Mawliid Maxamed Kooshin, Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.